Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qaybisay wejiga koowaad ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar ee bisha Ramadaan, deeq kala duwan oo laga soo kala aruuriyey dhageystayaasha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qeybiyey dad barakacyaal ah oo ku nool xaafadda Macaani ee deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqda wejiga koowaad ee barnaamijka Afuri ee bisha Ramadaan ee idaacadda Risaala ayaa waxaa la gaarsiiyey 30 qoys, iyadoo loo qeybiyey raashin isugu jiray bariis, bur, sokor, saliid, timir iyo lacag kaash ah oo qoysaska loo qeybiyey. Ustaad Cabdiweli Yaxye oo ah daadiyaha barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ee ka baxa idaacadda Risaala ayaa sharaxaad ka bixiyey sida qoysaska danta yar loogu qeybiyey deeqda ay gaarsiisay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho.
Oo $1,350 oo dhegaystayaasheena marka ay tabaruceen waa $1,350. Qaabkan ayaan u qarash gareenay. Beriiskii waxaan markaa ku iibinay $21.5, waa 30 qoys oo min $21.5 oo haafkaas bariiska waana mid ka fiicnaaye Xamsaha ahay waaye, $645 ay noo noqotay. Burka $12.5 ayaan ku helnay haafka isagane, 30 qoys ku dhifo, $375 ay noo noqotay. Sonkorta $5.5 aan ku helnay oo 10 kiilaa, 30 qoys ku dhifo, waa $165. Saliidda saddexlaha $4 aan ku helnay, 30 qoys ku dhifo, waa $120. Timirta $1.5 aan ku helnay, maadaamaan iyada dhereg laga rabinoo sunnihii un laga rabo, marka $45 ee noo noqotay. Lacag oo waxaa jirta marka $120 ah oo qoys la arkaa min $100 ay tabaruceen arday iskuuley ah, gaar ahaan iskuulka Alcimra degmada Hodan Taleex, ardada form fourka ayaa barnaamijkaas u istaagtay, iyaguna Allaha ka thawaab siiyo. 120kaas doolar ay xalqadan bixiyeen, waxayna noo ballan qaadeen xalqo kaleenta inay sidaasi lamiid ah ay lacago ay iska soo aruuri doonaano oy ka duceysan doonaan insha Allahu tacaala barnaamijkan dadka laga afurinayo. Marka min 100,000 oo shilin Soomaali ah waa 300, waa 3 milyan oo shilin Soomaali, waa sidaas, waa 300 oo shilin Soomaali waayay.
Kusimaha agaasimaha idaacadda Risaala ahna agaasime ku-xigeenka idaacadda Xasan Cabdi ayaa u mahad celiyey dhageystayaasha Risaale ee deeqdaas bixiyey, isagoo sidoo kale sheegay in barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar uu noqon doono mid sanad walba la qabto si dadka danta yar looga faa'iideeyo.
Aan ugu talagalnay 25 qoys aan halkan soo gaarsiinay kaamkan, waa ilaa iyo 30 qoys, raalli ahaada. Warbixintii guudna macalinka idin siiyey, haddii ay noqon lahayd lacagihiina soo gaaray toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijka Afuray oo Hel Laba Ajir. Isbuucii ugu horreeyana waxaan aruurinay runtii intay dhammaadaanba, haba yaraadaane ama ha badnaadaane, waxaan keennay meeshii mudneed. Waad arkaysaan hooyooyinkan waa dadkii ugu mudnaa, waa laga yaabaa dadka mudan inay jiraan, laakiin haddana waxaan hayno iyo baahidii dadka isma keenayso. Waana inaan ku fakirnaa mar kasta ka maamul ahaan, Risaale ahaan. Waa sanadkii shanaad oo barnaamijkan ay qabanayso. Haddana muhiimaddan mar kasta ka leenaha waxay tahay hooyo baahan, aabbo baahan ama caruur baahan oo aan awoodno inaan dadkii intuu u dhexgalno wax u weydiino, inaan aanan fiirsanno dadkii muxsiniinta wax baxsanaya bishaas barakaysanaya Ramadaan, aan bal inta barnaamij gaara u samaynay aan dhahnay yaa awoodo bal wax baxsan.
Qaar ka mid ah dadka deeqda la siiyey ayaa iyana dhankooda waxay uga mahad celiyeen dhageystayaasha bixiyey lacagta lagu iibiyey deeqda kala duwan iyo idaacadda Risaala oo kaalin weyn ka geysatay soo aruurinta lacagtaasi.
Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya muslimiinta waxaan soo sadaqaysteen, owlaadooda baari Allah aaga dhigo, waalidiintooda jannada Allah u geeyo, intii oo muslimiin ahoo kheyr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Afurka maanta ayna siiyaan way ku mahadsan yihiin.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wax qaar qaba Allah idin siiyo. Walaalo noo soo gurmadaatiina Allah idin soo gurmado. Lixdiina lixaad Ilaahay idinkama inqaamo. Kii hadda caasi ana Ilaahay ha soo toosiyo, towbada Allah ku soo duwo iyo towxiidka. Idinkana shar iyo shaydaan Allah idinka qabto. Wixii idin dhalay wax idinka dheefsiiyo, waxaa dhashaan wax idinka dheefsiiyo. Walaalo jiro aad tihiin intiina kulli meelaa joogtaanba Ilaahay meel khayrle Allah ka dhigo.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho oo lagu yaqaano adeegyada bulshadeeda ayaa sanadkii shanaad waxay qabatay barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed aan waxba haysan, waxaana afartii sano ee hore loo qabtay barnaamijka ka faa'iidaystay dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.